Ugu horrayn, marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay buuggan caawa uu inoo daafuray qoraaga buugga Cumar Xaaji Nuur, ee ugu horreeyaan golaha wasiirada, madaxdii xisbiyada qaranka, ururada, bahdii dhaqanka ee uu inagala joogay Suldaan Cabdiraxmaan, iyo hooyooyinka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee soo camiray madashan, bahdii ururada oo ay fadhiyaan laba guddoomiye oo runtii qaali ah, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno qoraaga buugga. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa wuxuu inoo huray wakhtigiisii iyo aqoontiisii, oo weliba uu huray saddex tiir, oo saddexda tiirba ay aad u mudan yihiin in mid walba sidiisa loo abbaaro. Wuxuu ugu horraysiiyey waalidka. Waalidka waxaan aad ugu ducaynayaa dhammaan intii waalid ee dhimatay, inta noolna Ilaahay inuu caafiyo, gaar ahaan hooyooyinka mar walba tiirdhaxaadka ka ah nolosha qoyska iyo barbaarinta ubadka. Marka laga tago, wuxuu qaatay tiirka labaad, waa da'yartii, oo ah nuxurka bulsho kasta noocay u ekaanaysay, qiimaha yeelanaysaa inta ka turjumaysaa inay tahay da'yarteeda. Shayga saddexaad uu taabtay ee isaguna xusid mudan waxa weeye waa nolosha qurbaha oo qoys ku yaallaano anigu kuuma sheegi karo. Ninkii oo niyad jabsan baa ka dhaqaaqay ninkii sheekha ahaa, wuxuu tegey nin abwaana oo cabqari ah. Deetana wuxuu ku yidhi: ninkaa wadaadkaa baan saddexdaa qiso weydiiyo, saddexdiiba wuu iga jawaabi waayey. Ninkii nin abwaanoo aad u dhiiran buu ahaa, wuxuu yidhi: saddexdaba anaa kaaga jawaabaya. Wuxuu yidhi: maalinta aad dhiman doontaa waxa weeye, buu yidhi, maalintaad shantii naxash ee la sii sidaba afar ka mida aad garato, adiguna waad ku xigtahay oo ogow dhimashadaadii baa taagan. Waa marka biirkaagii iyo dadkii kula lodka ahaa xabaalaha loo dareeriyo. Wuxuu yidhi: janno iyo cadaabkaad geli doontaa waxay ku xidhnaan doontaa haddii madal sidan oo kalea loo fadhiyo ama shir la fadhiyood halkaa ka soo baxda, buu yidhi, oo dadka madasha fadhiyaa kula sugaan, war hebel baa soo socda, waa nin miisaankiisa leh, aynu go'aanka iyo shirka la sugno, oo lagula sugo oy ummaddu kaa markhaati furto inaad nin wanaagsan tahay, jannadana waad geli doontaa, buu yidhi. Ta saddexaad een u socdaa waa ta ubadkee. Wuxuu idhi: tijaar iyo faqiirkaad noqon doontaa waxay ku xidhnaan doontaa haddii ifka Ilaahay kugu siiyo ubad wanaagsan oo khayr qaba, tijaar baad noqon doontaa oo ifkana waad ku tannaadi, aakhirana jannadaad ku geli doontaa, way kuu soo ducayn doonaan. Bulsho ahaan dhaqankeennu waa kaa tilmaamay ubadka. Halkaa markaan kaga tago, mahadnaqa buuggana aan kaga tago, kollay dee waa la isxiniya taabtay oo halkan rag badan baa ka hadlay oo dee wasiiraa oo waa halkay ugu dhimatay oo waa halkay tartanka ku jirto. Laba xildhibaan baa noo aan jeclahay inuu saaxiibkii halkan soo istaago, Maxamed Xuseen Jaamaco. Waanu sira xansanno, waxaan ku waarday shirguddoonkiina ma joogo. Laba ninoo lacsumana weynu nahe, maxaanu yeelnaa? Waxaanu labadeennu aynu 40 buug qaadanno. Waa ta koowaad. Ta labaadna xaggaynu geynaa baan nidhoo, dee waa tii laynoo bilaabay qabyaaladii raggii ka horreeyey, midna yidhi Ceerigaa baan u qaadaya, midna Berberaan u qaadayaae, waar adna Balligubadle gee oo gobolkii Hawda, anna Ood Weynaan geynayaa, 20 kale aan Ood Weyne geynayaaye, sidaa aynu ku xisaabtanno, annagana 40-kaa buug baana lagu qorayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.